Magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa waxaa la filayaa in mar kale halkaas ay ka dhacdo doorashada kuraas ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo dooranayo deegaanada maamulkaas. 24 musharax ayaa ku tartamaya shan kursi oo ka harsan kuraasta aqalka sare ee Hirshabelle, waxaana doorashada ay saacadaha soo socda ka bilaaban doontaa xarunta xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Kursiga ugu adag ee doorashada maanta ka dhaceysa Jowhar ayaa waxaa ku loolami doono saddex musharax oo kale ah Cismaan Maxamuud Maxamed Dufle, safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iyo Raage Xasan Cismaan Xuute. Musharaxiinta doorashada ku tartamaysa ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulamo siyaasadeed la yeeshay xildhibaanada Hirshabelle, waxaana caasimada maamulka ka socda olole doorasho oo xoog leh. Doorashadii xalay ka dhacday magaalada Jowhar ayaa waxaa kursiga koowaad ee aqalka sare ee Hirshabelle ku guuleystay Muuse Suudi Yalaxow, halka labaad loo doortay Nuur Maxamed Canjeex, mid saddexaadkana ay ku guuleysatay Fartuun Cabduqaadir Faarax Karaama oo cod gacantaaga lagu doortay. Ammaanka guud ee caasimada maamulka Hirshabelle ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana sugidda amniga iska kaashanaya ciidanka Hirshabelle iyo kuwa booliiska dowladda federaalk ee Haramcadka, iyagoona xidhay inta badan wadooyinka laga galo xarunta baarlamaanka.